Jaanis ma aysan.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad ku sugantihiin iyo si walbo aad inoola socotaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sameeyey waxyaabo diinta Islaamka gaf ku ah iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana barnaamijkan marti iigu ah oo runtii ilaa falanqeyni doona Ustaad Saciid Cabdiqaadir Abubakar Albani. Ustaad, soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdisalaan. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, waxaana ku salnaynaa Nabilahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waan dhowahay mar kale.
Ustaad, aadaa u mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jiro muuqaal waayo dhaweyd ba lagu la wareejinayay, aan iraahdo, baraha bulshada, oo waa kii aan habeen hore kuusoo diray, oo ahaa runtii mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed uu runtii dhahay qabri ayaa waxaan ku jira 24 saacadood isagoo nool. Arrintaas bal ka waran aragti ahaan dhanka diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Mar kale waad mahadsan tahay, Cabdisalaan. Awalan horta waan u duceyneynaa dhallinyaradeenii in Allah subxaana wa tacaala wadada toosan inuu Allah dhammaanteena nagu wada hanuuniyo, inta baadaysan Allah soo hanuuniyo. Intaa kadib dhalinyaradu haddii dayacmaan ummadda ayaa dayacmaysa. Cabdisalaan, xaqiiqdii muuqaalkii la wada arkay waa muuqaal qof walbo muslin ah oo diinta Islaamka si dhab ah u dhaqmayo oo dareen markaa uu dareemay mid welwel ah, maxaa yeelay waa dhaqan Islaamka aan aqoonsanayn ayuu la yimid walaalkaasi youtubeleyda ah. Marka runtii dhaqankaasina waa dhaqan shareecada Islaamka beri ka ah, qofkii sameeyana gef weyn ayay ku tahay oo gef weyn marka uu galay, nafsadiisana wuu dulmiyey. Xaqiiqdiina ummadana waxa aan aysan ogeyn ayuu markaa uu sameynayaa, waana ku dayasho lagu dayanayo dad aan Islaam ahayn, taana runtii lagu halaagsamayo, lagu khasaarayo. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ahaa, waxaad raaci doontaan runtii dad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aanan rumeynin, iimaan aan lahayn. Intaanaan ku darsanaya xadiiska Nabigu wuxuu yiri: latatabicanna sunana min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu xujra, ilaa xadiiska dhammaadkiisa ayaa marka micnaha haddaan fasirno, yacni waxaad raacaysaan taako taako iyo dhudhun dhudhun aad u raacaysaan dadkii idinka horreeyey markaad raacaysaan, ilaama xitaa hadday galaan xitaa god oo mas ay ku buuxaan oo dhoobo ah waad la galaysaan. Saxaabadii marka waxay weydiiyeen: yaa Rasuulallah, ma yahuudi nasaaraad ula jeedaa? Waa yahuudi iyo kiristaanka nasaarada. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: haddaba faman, yaa kale he uu yidhi. Halka waxaa laga qaadan karaa marka yahuudi nasaara ah inuu Nabiga caleyhi salatu salaam ula jeeday. Yahuudda waxaa macnaa sameynayaan waad la sameyn doontaan oo waa la arki doonaa dad markaa idinka mid ah. Yacni xadiiska marka micnka waxaa ka qaadan karnaa micnihiisu waxay tahay in dad markaa oo baadiyeysan oo lunsan oo soo bixi doona oo ku dayan doona Yahuudda oo cadow ah iyo kiristaanka.
Waa tahay, markii aan fiirino waxyaabaha hadda socda dhalinyarada, anagoo walaalkan u laaban doono sida ay ugu dayanayaan dhaqanada reer galbeedka iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto in la raaco dhaqanadan xunxun ee gaalada hadda ay sameeyaan. Maxaan arrintaasi aan ku tilmaami karnaa ka idinka culum ahaan?
Waa arrin runtii aad markaa u xun oo dhibaatadeedna ay leedahay, maxaa yeelay waxaynu leenahay shareeco ayaan leenahay Allah noo soo dejiyey oo Islaam oo runtiina ah nicmada ugu weyn aanu haysano, Ilaah subxaanahu wa tacaala noo galadaystay. Waxaa la doonaya in loo mahadceliyo. Mahadcelinta marka ficil noqonaysaa, waxay noqonaysaa qowl oo Allah subxaanahu wa tacaala in loo mahadceliyo.
Haddii intaa runtii laga soo bixi waayo nicmadaas Ilaahayna siiyey marka oo aan isticmaali weyno, aan ku dhaqmi weyno, waxaa ka dhalanayo ciqaabaa ka dhalanaya, sida qaryo Ilaahi subxaanahu watacaala noo tusaaleeyey oo Ilaahi subxaanahu watacaala oo mudma'ino ka dhigay, xasulan ka dhigay, oo amni siiyey, dhaqaale siiyey, wax walba nolosha iskugu daray, oo ay laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala ka hor yimaadeen, ay diideen. Kadib marka Ilaahay wuxuu ugu bedelay libaasa juuc, yacni gaajo, amni dari, wax walba oo runtii lid ku ah ayaa loogu bedelay. Marka haddii nicmadda lagu mahadin waayo, dhibaataa ka dhalanaysa dhalinyaradaas. Marka ayagaa ishalaagay, maxaa yeelay nicmadda islaamka haddii la diido khasaaraa ka dhalanayso. Waxaan leenahay marka dhalintaasi kawaantooba, maxaa yeelay taa waa midda adduunyada ciqaabteeda. Midda aakhirana runtii nabiga calayhi salaam ayaa noo sheegay: man tashabaha qowma fahuwa minhu. Qofkii qoom isku ekeysiiyo ayuu la mid yahay. Qof walba qofkii uu jeclaado ayuu maalinta qiyaamo lala soo saarayaa. Waa dhibaato marka dad aan Allah rumeynin, aakhir rumeynin, diinta islaamka aan rumeynin, ayuu khasaaray hoogay inaad la soo baxdo aakhiro waa dhibaato.
Waa tahay, sida hadda walaalkan uu sameeyey oo kale, ma dhihi karnaa waa jees jees ama meelka dhaca lagu sameeyey diinta islaamka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa jees jees. Hadduu isagoo og yahay uu sameeyey, qofkaasi halis ayuu ku jiraa oo islaamnimadiisa marka dhaawaca soo gaaraysa. Hadduu jahli marka uu kaga jiro uu sameeyena, macaasiyay noqonaysaa oo waa gaf marka runtii, laakiin waa muslimiin, muslimiintuu ka mid yahay. Oo haddii yacni jahli uu kaga jiro mas'aladan khatarteedii uusan ogeyn, saa uu sameeyey ee qaladkaasu ku dhacay, hadduu banaystay laakiin islaamnimadiisa dhaawac noqonaysa. Laakiin hadduusan banaysanin, keliya uu galay dembigaasi, dunuubta uu galay uu ka mid yahay. Waxaa la doonaya inuu Allah subxaana watacaala u laabto, ka toobad keeno.
Dabcan arrintaas wuxuu u sameeyey waa in uu ku helo daawadayaal fara badan, halkaasna xoogaa dhaqaalo uu kasoo galo. Dhaqaalaha muuqaalkaasi kasoo gala maxaan ku tilmaami karnaa?
Xaqiiqdii waa xaaraan, dhaqaalahaasi waa xaaraan. Baraha bulshada laba dhinac markii loo fiiriyo, qofkii waddo saxsan runtii ku kasbanaya ayaa runtii culimmada qaarkood ay leeyihiin waddadaas naftarkeeda culimada qaarkood isku khilaafsan yihiin oo dhaqaalaha laga soo xareeyo nadiif ma ahan. Bal ka waran ayadoo sida ay tahay, haddana runtii dad oo sameynaya waxyaabo diinta lid ku ah, dhaqaalahaasi wuxuu la mid yahay qof markaa daroogo gadgadayay oo daroogadaasi ganacsigaasi ka helay dhaqaalaha, midaas oo kale la mid tahay. Karfan looguma iibin karo, xajka kuma aadi karo, wax walbo islaamka loogu qaban lahaa dhaqaalahaasi looguma qaban karo. Xaqiiqdii waa dhaqaalo runtii xaaraan ah.
Ugu dambeyn, ustaad, adigoo u nasteexinaysa walaalkaas isaga ah, maxaad u sheegi lahayd ama aad fari lahayd?
Fariinteedii iyo dardaaranka si khaas ahaan asaga ugu socotaa, si guud ahaan dhalinyarada markaa u dardaarmi doona. Waxaan ku hormarayaa walaalkaasi gafay. Awalan horta Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen. Toobadu way furan tahay intay goorgoor tahay. Yacni intay goorgoor tahay waxaan ula jeedaa waxay tahay, Cabdisalaanow, toobada waxaa jirto laba mar oo la aqbalaynin. Mar qoraxda oo kasoo baxdo meeshii u dhaceysay kasoo baxdo, xilligaas waa la xirayay. Mar runtii nafta ay soo gaarta, qarqarada soo gaarto, dhuunta ay soo gaarto, markaasi lagaama yeelayo, waa toobad keena. Laakiin haddeertaana jaanis haysta inaad toobad keentid. Xalka u weyn waa kaa inaad toobad keentid, qaladaadkana ka dhex baxdid, arsaaqdan Ilaahi subxaana wa tacaala qeybiya, waddo saxsan ku raadi. Waa talada labaad marka aan leeyahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan, islaamka waa nicmad, islaamka waa hanuun. Waxaan dhihi lahaa runtii ha laga faa'iideysto yarka, marka walaalkaasna ha ka faa'iideysto. Dadkan marka in lagu daydo reer galbeedka, dad aan islaam ahaynna ciqaabta ka dhalanaysa waan sheegnay, adduunya iyo aakhiraba ha laga fogaado. Cabdisalaanow, dhalinyarada kale guud ahaan marka waxaan u dardaarmay waxay tahay, jiritaanka ummaddan waxay ku xiran tahay akhlaaq, akhlaaqday ku xiran tahay. Dhalinyarada hadday dayacanto, ummadda ayaa dayacmaysaa. Dhalinyaradana jiritaankooda akhlaaq bay ku xiran tahay. Akhlaaqda waa inay hagaajiyaan, akhlaaqdooda waa inay hagaajiyaan. Tani waa adduunyo, Geerida lama dhihin qof weyn ayay markaa geerida u imaanaysa lama dhihin. Waad maqasheen malen Cabdisalaan oo in badan markaad joogtid waxaa la maqlayaa Cabdisalaan, dhalinyaro badan oo da-deena ayaa geeri u timid. Marka intaysan geeri kuu imaanin ka faa'iideyso. Allah subxaana wa tacaala loo dhawaado, Alla ka cabsigana Allah nagu arsaaqo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena gaarka oo maanta aan ku eegeynay mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed oo runtii fal laga naxo ama gaf ku ah diinta Islaamka, ama aan iraahdo meel ka dhac ku ah diinta Islaamka sameeyey. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan ka gaareyno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.